Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ku gacan seeray dalabkii kasoo baxay midooda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya. Waxa uu amray in la sii wado oo la dedejiyo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa war xasaasi ah oo kasoo baxay xafiiska Rooble. Maxay midooda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya ka yiraahdeen warkan? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu qaadaan dhigi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijhuraadkeena idinkugu soo gudbi doonaa dowladda Soomaaliya oo cunaqabateyn aan la filayn saartay maamulka iskii madax banaanida isugu dhawaaqay ee Somaliland. Haddaba maxay kaga gon leedahay dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo cunaqabateyntan ay saartay Somaliland? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa xiriirkii xumaaday ee Soomaaliya iyo Somaliland, maxay tani u dhimi kartaa? Barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa faaqidaad arrinkaasi ku aadan. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo howlgal ku burburiya xarun ay lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkeena ayaan idinkugu soo gudbi doonaa dowladda federaalk Soomaaliya oo shaacisay in ay tallaabo ka qaadayso maleeshiyada ku sugan waqooyiga magaalada caasimadda Muqdisho. Sidoo kale daawadayaal, waan idinla wadaagi doonaa xog arrintaasi ku aadan iyo war ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Qodobadaas ayaa daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee inta aanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawada kaa dalbanaya oon kaa codsanaya inaa muuqaalkana laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo sabscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku gacan seeray dalabkii mucaaradka, waxa uuna amray in la sii wado oo la dedejiyo doorashada golaha shacabka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku gacan seeray dalabkii mucaaradka ee ahaa in la hakiyo doorashooyinka dalka, wuxuuna amray in la sii wado. Sida aan ogaanay Nuxurka Wararka waxaa idiin soo gudbisay in Rooble uu aqbalay baaqa mucaaradka ee ahaa in la isugu yimaado shir ku saabsan arrimaha doorashada, balse wuxuu doonayaa keliya in lagu saxo qaladaadka jira, waxna looga qabto cabashada mucaaradka, mana u qorshaysna in doorashada la hakiyo. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa shalay la kulmay odayaasha dhaqanka ee reer waqooyiga, wuxuuna u sheegay in la xaliyey khilaafkii Mahdi Guuled iyo Cabdi Xaashi, loona madax baneeyey doorashada kuraasta iyo habmaamulka beelaha. Sida aan ogaanay islamarkaasina inoo xaqiijiyeen ilo waxgal ah, xubnaha reer waqooyiga iyo ra-iisul wasaaraha ayaa isku fahmay in lasii wado geediga doorashada oo aan la joojin. Afar kursi oo ka mid a golaha shacabka ee reer waqooyiga ayaa toddobaadkan la dooran doonaa, taasi oo ka dhigan in Rooble uu laalay mid ka mid a qodobadii ay mucaaradka soo jeediyeen oo ahaa in doorashada la joojiyo. Xubno ka mid a reer waqooyiga oo aan la hadalnay waxay intaasi ku dareen in uu ra-iisul wasaare Rooble ka dalbaday in kuraasta dhiman la dedejiyo si loo xaqiijiyo natiijada guud ee doorashada dalka. Mowqifka Rooble ayaa astaan u ah sida ay u kala fogaadeen isaga iyo mucaaradka oo mar xulufo ahaa, islamarkaana garab xoogan siiyey markii ay ishayeen madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Isbeddelka ku yimid Rooble ayaa la rumaysan yahay in uu ka dhashay safarkii uu bishii Oktoobar ku tegay dalka Qatar, halkaasi oo wararka ay sheegayaan in Dooxa ay ku amartay inuu la shaqeeyo Farmaajo, islamarkaana lacag malaayiin doolar ah uu kusoo qaato. Macadda tallaabada xigta ay qaadi doonaan mucaaradka, hase yeeshee waxaan horay u warinay in qorshahoodu yahay in la dhiso golo qaran oo dalka maamula, sidoo kalena dib loogu yeero ciidankii badbaado qaran. Geeska kalena daawadayaal, haddaynu eegno, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa cunaqabateen lama filaana saartay maamulkii iskii madax banaanidii isugu dhawaaqay ee Somaliland. Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in dowladda federaalk Soomaaliya ay is hortaagtay deeqihii waxbarasho ay ka heli jirtay qaar ka mid a dalalka caalamka. Guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ee ardayda Somaliland kasoo xirtay 7 ka mid a 10kii dal ay ka heli jireen deeqaha waxbarasho. Deeqaha waxbarashada ee dibadda waxa ayna siin jiray 10 waddan oo kale ah Suudaan, Kenya, Uganda, Masar, Yemen, Libiya, Turkiga, Malaysiya, Etoobiya, Taiwan iyo dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Deeqaha waxbarasho waxaa carqaladeeya dowladda federaalk Soomaaliya, ayuu yidhi guddoomiye ku-xigeenka guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland, Axmed Xasan Cali Casoowe. Waxay ku dooday in deeqihii layna siin jiray iyada lasoo mariyo dalalka iminka toos aynu deeqaha waxbarasho si toosa uga helno waxaa ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida, Taiwan iyo Etoobiya. Inta kale waxay qaateen qolada waxoodii, ayuu yidhi. Dalalka uu xusay inay deeqaha ka joojiyeen ayaa waxaa ugu muhiimsan Kenya, iyadoo la rumaysanaa in Kenya iyo Somaliland ay aada isugu dhowaayeen tan iyo markii uu khilaafka ka dhex qarxay Muqdisho iyo Nairobi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sanadkii tegay booqasho madaxweyne ku tegay Nairobi, halkaasi oo uu kula kulmay madaxweyne Uhuru Kenyatta. Hase yeeshee, sida muuqata, Kenya ayaa tallaabooyinkeeda ay ahaayeen keliya in ay kaga caraysiiso dowladda federaalk Soomaaliya, balse aysan dhab ka ahayn in ay wax u qabato Somaliland. Xukuumadda uu hogaamiye Farmaajo ayaa tan iyo markii uu xilka qabtay la gashay Somaliland dagaal xoogan oo Somaliland looga soo xiray albaabo badan oo dhaqaale iyo waxbarasho. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgal ku burburiyey xarun ay lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa howlgal qorsheysan oo ciidamada dowladda maanta ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose ee koonfurta Soomaaliya, kaasi oo lagu beegsaday xooga ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in howlgalladan si gaar ah loogu burburiyey xarumo ay xoogaga Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanada Gambarey, Dawacaale iyo sidoo kale Geediyaan oo dhammaan hoostaga gobolkaasi, kadib markii ay ciidamadu gudaha u galeen deegaanadaasi. Saraakiisha hogaaminaysa howlgallada ayaa shaaca ka qaaday in ay cagta mariyeen fariisimo ay dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ku lahaayeen halkaasi, ayna la wareegeen gebi ahaan gacan ku-haynta saddexdaasi deegaan, sida ay hadalka u dhigeen. Ciidamada ayaa sidoo kale xarumo cusub ka samaystay halkaasi, waxayna saraakiisha horkacaysa sheegeen in ay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah Al-Shabaab. Xaaladda ayaa aada u kacsan, waxaana dadka deegaanka ay cabsi ka muujinayaan in lagu kor dagaalamo, maadaama ay labada dhinac wadaan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay Al-Shabaab oo ku aadan howlgalladaasi ee ay guulaha ka sheegatay dowladda federaalk iyo Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, Shabeellada Hoose ayaa ka mid ah gobollada ay sida weyn ugu xoogan tahay Al-Shabaab, waxaana inta badan ka dhaca dagaalo iyo weeraro khasaare kala duwan geysta. Welina daawadayaal, waxaa daawanaysaan barnaamijhuraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiya in janalkeena subscribe saaratood furata gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawada, waxaad kusoo dhawaataa qodob kale oo ka mid ah qodobadii hordhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shaacisay in ay tallaabo ka qaadayso maleeshiyada ku sugan waqooyiga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wasiirka amniga ee xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo shalayto ka qayb galay kulan looga hadlayay ammaanka iyo horumarka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, ayaa sheegay in dhowaan ay dowladdu bilaabi doonto howlgallo ka dhan ah maleeshiyaadka hubaysan ee aan dowladda ka amar qaadan. Wasiirka ayaa sheegay in ay marar badan soo gaareen fariimo ka yimid maamulka iyo bulshada degmada Kaaraan oo ka cabanaya asgar wadata dharka shacabka, kuwaasi oo aan ka tirsanayn ciidamada dowladda. Waxaan idiin xaqiijinayaa in ayna soo gaartay fariintiina. Waa dembi in qof aan ka tirsanayn ciidanka qaranka uu soo qaato qori oo bulshada la dhex joogo. Waxaan ka yeeli lahayn waa ka tashanay, dhowaanna waxaan ka qaadi doonaa tallaabada ku habboon, ayuu yidhi wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur. Degmada Kaaraan oo dhacda waqooyiga magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa marar badan martigelisay isku dhacyo hubaysan oo dhex maray maleeshiyaadka ku sugan deegaanka. Kaaraan waa degmada markaasi ugu badan oo gacan ka hadalku uu ka dhasho isqabqabsiga la xiriira dhulalka ama boosaska, waxaana inta badan gacan ka hadalkaasi ku lug yeesha ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo deegaan ahaan kasoo jeeda Kaaraan. Sidoo kale Kaaraan waxaa degan oo ciidamadoodu ay isku dhacaan Mararka qaarna toos ugu lug yeeshaan isqabqabsiga dhulalka saraakiil ka tirsan xoogga dalka, waxaana inta badan dowladda ku adkaata in ay xakameyso saraakiishaasi iyo ciidamadooda. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga inta barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.